Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed. Waxaan noo bilaabanaya insha Allahu tacaala maadadeynay ahayd haybat lmucalim. Waxaan ku jirnay asbaabta keento macalinka heybadiisa inay hoos u dhacdo, alasbaab alatii tarjicu ila almucalim, asbaabta macalinka u laabanayso, keenayso inay heybadiisa macalinka iyo sharaftiisa hoos u dhacdo. Asbaabtaas ayaan ku jirnay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa sababka shanaad, ghiyaabu lqudwati amaama aalibi, macalinkii in kudayasho laga waayo ardayga hortiisa. Ghiyaabu lqudwati, kudayasho oo la waayo, amaama aalibi, ardayga hortiisa, fii jaanibey altarbiyati waltacliim, labada dhinac, dhinaca tarbiyada iyo dhinaca tacliimta, macalinkii in laga waayo qudwo iyo kudayasho laga waayo. Cinda kathiirin min almucalimiin, in badan oo mucalimiinta ka mid ah, waaysmada la waayo kudayashada macalinka, inuu qof qudwo yahay oo lagu dayo ayaa la waayaya. Wa haada kan oo waaysmadaas ah min acdami asbaabi suquuti haybatihim, haybadooda inay hoos u dhacdo, la waayo, asbaabta keenta ayay ka mid tahay. Macnaha macalinka hadduu kudayasho lahayn, asbaabta haybe xumo ku keena ayay ka mid tahay. Fa fi tarbiya, marka waxaa loo qaybiyaa laba qayb, tarbiya iyo tacliim. Tarbiyada waxa waaye waxay qofka uu lagu barbaarinayo suluuga wanaagsan. Fa fi tarbiyati, tarbiyada markii la eego, yadribuuna, waxay u garaacayaan, lizallatihi, macalinka hadduu ku sanbaryiraxdo, ardaydu waxay u garaacayaan addubuula, gurbaano ayay u garaacayaan. Macnaha haddii macalinka tarbiye ahaan oo hoos u dhaco oo wax xun sameeyo, ardaydu way ku farxayaana laga wadaa. Yadribuuna, waxay u garaacayaan, lizallatihi, inuu sanbariiraxda awgeed, addubuula, gurbaanay u garaacayaan. Waxuqa lahum dalika, arrinkaasna xaqay u leeyihin. Waxuqa lahum dalika, xaqay u leeyihin, liannahu fahuwa ka saqadun, waa dhicid oo hayru maqbuul. Macalinka inuu qudwadii laga waayo ardayga hortiisa waa dhicid aan la aqbalaynin. Walam yastasiiquu, ma marsanaayo oo dhuunta ma maraayo, tabriirahu, marmarsiya u samaynteeda. Haddii xataa marmarsiyaa loo sameynaa oo dhaho, marmarsiya u samayntaas ardayda ma aqbalayaan, ardaydaada ma aqbalayan. Id maxaa yeelay, kayfa yaquulu, siduu u odhanaya macalinka, maa laa yacmal, wuxuu samaynayn, aw yacmalu, ama muxuu samaynayaa, bikhilaafi maa yaquul, wuxuu odhanayo oo dhahayo wax ka duwan muxuu samaynaya macalinka? Qaala Allahu tacaala, Allah subxana wa tacala wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyeenow, lima taquuluuna, maxaa u dhehaysiin, maa laa tafcaluun, waxaan samaynay. Kabura, waxaa weynaatay, maqtan, cara ahaan, cinda Allaahi, ilahay agtiisa waxaa ku weynaatay, an taquuluu, inaad dhahdaan, maa laa tafcaluun, waxaa samaynayn. Waxyaabaha suquudulhayba ka mid ah, haybada macalinka oo rido, waxaa ka mid ah khiyaabu lqudwati amaama aalibi, ardayga hortiisa inuu qudwadii laga waayo, kudayashadii laga waayo. Khiyaabu lqudwa amaama aalib, macalinkii qof lagu dayda ma noqonayo, qudwadiyaa la waynayaa. Laba dhinacaana ugu muhiimsan. Labadaas dhinac waxaa waaye jaanibey tarbiya watacliim, dhinaca tarbiyada iyo dhinaca tacliimta ah. Kudayashadii macalinka oo in lagu daydo ahay ayaa la waynaya. Waxaana ugu daran tarbiyada, akhlaaqda inuu macalinkii laga waayo, macalinka hort dadkii hortooda inuu ku sameynayo waxaan laa'iq ahayn. Wuxuu shalay ka digaayay ayuu hortooda ku sameynay ama ayagoo arkayuu sameeyey. Taas dhicid aan la aqbalaynin waaye. Haybada macalinkana way ku hoos dhacdaa. Waxyaaba waxaa waaye macalinka wuxuu la imaanayaa wax uu dhahaya wax ka duwan ayuu la imaanaya. Marka macalinka inuu qudwo lahaado yaa waa muhiim jiddan. Marka cilmi laga qaadanayo, in wax laga qaato haddii la rabo, macalinkaa la fiiriyaa, nin lagu dayanayo maya oo qudwo leh. Markaasay cilmiga uu macalinka sheegayo waa lagu intifaacaya. Hadduu laakiin oosan wuxuu sheegaya ku dayanaynin, dhib weynay ka imaanaysa. Ninka shaacirka muxuu dhahay? Yaa ayuha arajulu almucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliim.
Midkaan wuxuu yidhi, ninkaanuu macalinka ahow, dadka kale waxbarayow, hallaa linafsika kaana da tacliim, waxbarashada maa naftaada ka bilaawda? Ibda binafsika fanhaha can gayiha. Wuxuu yidhi, naftaada ka bilaabo, baadideeda ka celi. Faidaa facalta idan fa anta xakiim, qof murti lahaa tahay haddaa saas samaysid. Markaasuu beytkii mashhuurka ahaa oo naxwada lagu sheegay ayuu soo qaatay: laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Wuxuu yidhi, laa tanha can khuluqin, dabeecad dadka ha u diidino, wata'tiya adoo la imaanayo milahu dabeecaddaas oo kale, caarun calayka, ceeb ayaa korkaada ahaatay, idaa facalta haddaa samaysid, ceebtaasoo cadiimun oo weyn. Marka waxyaabaha la iska ilaaliya waay. Wuxuu si hadalka kusii daray, tasifu dawaa ayuu yiri, daawo ayaa waxaa u qoreysaa lidistiqaami wadidana, qof jiran ayaa daawo u qoreysaa, kaymaa yusaxu bihi, see loogu caafimaadaya, wa anta saqiim, adaaba jiran. Abyaad aad u macaan oo loo nisbeeyo Abulaswad Addu'aliyu Dhaalim Ibnu Camr, ninka naxwada loo nisbeeyo waa inuu dejiyo. Idan qudwada muhiim jiddan waaye, macalinka inuu lahaado qudwa ku dayasho amaama daalibi. Masaaridoo kale inaad dhahdid lama rabo. Dad masaari oo waxaa la sheegay wuxuu raba iska sameynaya, macalinka sigaaruu cabaa, jaadoo cuna, balaayuu sameynaya. Markaas waxaa la yidhi, diin iyo qur-aana aqrinoysaaye, maxaa dhacay? Markaas wuxuu yidhi, khud qawlii walaa ta'khud camalii, qowlkeyga qaado, camalkeyga qaado. Alqudwa muhima jiddan inuu ardayga lahaado. Yaxkii waxaa nooga sheekeynayo axadu shucaraa'i, ninka gabya mid ka mida, haada alamra, arrinkan ayuu nooga sheekeynayaayo, fii shikaayati ibnin liabiih. Wuxuu iska dhigayaa ninka shaacirka soo socdo wiil oo dacwoonayo, aabbihii u dacwoonayo. Qaa'ilan, gabaygaan aada u macaan oo tiri, wiiluu iska dhigayaa, macnaha aabbihiisu u dacwoonaya, wiil arday ah oo meel dhigto waaye, macalinkiisuuna ka dacwoonaya. Wuxuu yidhi: abataahu hal min laxdatin lishikaayati min saaqidin mutahawirin mutamaridi, hada mucallimuna aladii laa yarcawi can gayihi bilisaanihi aw bilyadi, bal kayfa yurshidu gayrahu wayadulluhu wa ana araahu bixaajatin lilmurshidi. Abataahu, aabow, hal min laxdatin, ilbiriqsi ma jirtaa, jaanis yar ma isiin kartaa, lishikaayatii, sidaa u dacwooda? Oo maxaan ka dacwoonaysaa? Min saaqidin, mid dhacay ayaan ka dacwoonayaa yuri, saaqidkaasoo mutahawirin, qaraskatuur ah, saaqidkaasoo mutamaridin, falaaga ah. Abataahu, aabow, hal min laxdatin, ilbiriqsi ma jirtaa, lishikaayati, inaan dacwoodo, min saaqid inaan ka dacwoonayaa. Saaqid qof xunaa la ciyaal suuq ah, saaqidkaasoo mutahawirin, qaraskatuur. Qaraskatuurku aan arki doonaa, waa qofka aan meel u fiirsanaynin oo meel walba qar walba ka dhacayo, god walba galaya waay. Mutamaridin, haddana falaaga ah. Kaas yaa waaye? Haadaa mucallimunaa, macalinkeena waayo yiri. Ninkaas saaqidka ah oo mutahawirka ah oo mutamaridka ah macalinkeenaga waaye, alladii macalinkaasoo laa yarcawi, aan ka reebtoonaanaynin, can gayihi, baadidiisa, bilisaanihi, carabkiisana aan uga reebtoonaanayn, aw bilyadi, ama gacantiisa. Baadi waa baadiyeysan yahay, carabkiisana lagama ammaangalaayo, gacantiisana lagama ammaangalaayo. Wuxuu yidhi, bal iska dhaafay, kayfa yurshidu gayrahu, dad kale sidoo u hanuuniyaayu yiri, wayadulluhu, xaqana oo u tusaa, wa ana araahu, anaaba u arkee, bixaajatin lilmurshidi, qof wax hanuuniy inuu asi u baahan yahay u arkaaye, soo u hanuunin karaa dad kale? Yacsi ilaaha, ilaahay ayuu caasinayaa, mujaahiran, xaaluu yahay mid la jahraayo oo weliba dembigii aan la qarsanayn, wa mucaanidan, haddii xaqa iyo diinta loo sheegane, hadda macalin oo fasahaaday waaye, waxa weeye waa madax adkaanaya. Kayfa alhudaa, hanuun intoo ka imaado yidhi, min mudnibin, qof dembiile ahoo laa yahtadi, aan hanuunayn, intuu ku arkayaa. Wayaziidu, waxaa iiga sii daran oo sii ziyaadaya, min cajabii, layaabkeyga, idaa maa jaa'ahu, hadduu imaado, taqdiiruhum, qadarintooda, lijuhuudihim, juhuuddoodana la qadariyo, fii mashhadin, makaano xaadirid. Waxaaba iiga sii daranoo yidhi oo cajabkeyga sii ziyaadaya, markii iskuulka la xiraayo ama madrasada la xiraayo, fagaaraa looga yeerayo yiri, markaasaaba la ammaanayayo, juhuuddooda iyo shukr wa taqdiira loo sameynaya. Wayaziidu, waxaa sii ziyaadaya, min cajabii idaa maa jaa'ahu, hadduu imaado, taqdiiruhum, sharafidooda, lijuhuudihim, juhuudda ay soo qabteen ayaa waxaa lagu sharfayo fii mashhadin, Maxdar waay, meel lagu xaadiro ayaa lagu sharfaya. Abataahu aabbow lastu bidaarisin uu yidhi, anigu mid wax baranayo ma ihi. Wa mucallimii macalinkaygana ya'ba salaata, salaada diidaayo, jamaacatan inuu ku dukado, fii masjidin, masaajid inuu ku tukado diidaayo. Abataahu aabow lastu biaaminin, aamin kuma ihi, min qurbihi inaa u dhowaaduu yiri oo ifasahaadina. Hal yu'manu, mala aaminaa, addi'bu yeey addaliiqu ee la sii daayay, cala aljadyi, cala aljadyi waay, orgey ma lagu aaminaa waay. Jadiga waxaa la dhahaa orgeyga yar ayaa la dhahaa waay. Gabaygan shaacirka wuxuu ka xikaayoonayaa arrin jirto oo wiil macalinkiisa u dacwoonayo, aabihiis u dacwoonayo, wuxuuna ka dacwoonayaa macalin saaqid ahoo mutamarid ah ayuu ka dacwoonayaa. Marka fiiri wuxuu sheegaya macalinkaas, wuxuu yihi ma aadayo, asaa hanuun u baahan uu yiri. Yaa weliba macalin oo diinta aan ku fiicnayn waa diinna wuuna barayaa waay. Marka dad badan waxaana hadda la sheegaya ma jiraan? Ha, waa jiraan. Macalimiin waxaa soo baxay sanadaha adduunka mar walboo sii socdo. Macalinka hore nin iska baari ahoo adduun dhan ku furnayn oo ahay, laakiin sanadkan macalimiinta jiro adduun badanaa ku furan. Marka macalimiin badanaa la sheegay, ilan badda waxaa la yidhi hal maluuna hal kaluuna qurmiyaa la yidhi. Macnaha badda yacni waxa weeye macalimiinta qaar ayaa waxyaaba xun ku dhaqmaan. Markaasaa dad waxaa arkaysaa macalimiinta heybadooda sii nacay. Soo ma dhicin mar macalin gabdho badan faraxumeeyey ayaa la sheegay, isliyeyna ka dhacday faraxumeyn caadi ah waa dhacday. Macalimiintii marka dadkii qoyska ahaa maxay sameynayaan iyo ahladii? Wallaahi bilahi macalimiintii sanadkaa lama aamini karo, waxa waaye waa kaasa waxay raba macalin. Midda kale macalin waxaa la arkayaa Facebook iskaaga jiro, gabdho shukaansanaya maanta o dhan, qur-aanaa looga baxoya, cashirka looga baxoya. Waxaa laga yaabaa qof oo ma aragtay maanta wax ku fiican, dadka ardayda way ku fiirinayaan, qudwada waa kudayasha leeyihin. Marka macalimiin hadda waxaa soo baxay waxyaabo badan sameynaya, oo weliba magaaladana ugu daran. Magaalooyinka kale waxaa laga yaabaa macalimiinta qur-aanka dhigo asalkooda hore inay iska haystaan, asalka hore ama fiicnaayba. Marka wahaakada mar walba marka qudwada muhiim jiddan waaye in qofka kudayasho oo lahaada waaye. Aan qaadana iidaaxaat ereyada qaarkood aan fasirno. Addubuul jamcu dablin waaye. Dabligu waa gurbaan, durbaan. Waxay dhahay ninka shaacirka wuxuu yidhi idaa kaana rabu lbeyti biabli daariban uu yidhi falaa talum isibyaana yowma cala raqas. Wuxuu yidhi idaa kaana rabu lbeyti, ninka guriga leh haddooba noqdo, biabli daariban, nin gurbaan garaacaya haddoo noqdo, falaa talum isibyaana, ilmaha ku canaanan, yowman cala raqasi, inay jees ciyaaraan oo niikiyaan oo boodboodaan ha ku canaanan ninka guriga gurbaanka garaacaya. Mahmaha waay. Haddoo ninka guriga wax samaynayo, ninka guriga qudwadii ahaa haddooba iska waxuu rabo samaynayo, haddii ilmaha ku canaana inay wax xun sameeyaan waay. Almutahawir almutasarifu waa qofka tasarufayo biduuni mubaalaatin, asigoonan wax u aabayeeleyn, wa biduuni tafkiirin, asigoonan fikirayn. Mutahawir waxaa la dhahaa, walaalayaal, qofka u tasarufaayo biduuni mubaalaat, wax u aabayeelayo ma leh, caaqibo oo ka fikiraayo ma leh, wa biduuni tafkiir, ma fikiraayo. Kaasaa waxaa la dhahaa mutahawir aa la dhahaa. Soomaaliga waxay dhahaan qaraska tuur. Marka shicirkeenu ku jiray min saaqidin mutahawirin laa yarcawi laa yamtanic, aan ka reebtoonaanaynin wa yani laa yamtanicu can gayihi, baadidiisa kama reebtoonaanayo. Oo haddii ircawi la dhaho reebtoonaaw, kufa can haada haddii la dhaho, wuu ku madax adeegayaa weeye. Dadka caamadaa dhaamo oo maanta haddii kheyr loo sheega reebtoomaayo. Aljadyu addakaru waa midka labka ahoo min awlaadi almacis, ariga waxa weeye ilmaha ariga, ariga wuxuu dhalay midka labka ah oo yar jadyi la dhahaa, orgeygaas waa orgeyga yar. Addakaru min awlaadi almacis, middaa oo dhadiga waxaa la dhahaa waxar, kan labka ahaa orgey la dhahaa, orgeyga yar ayaa la dhahaa. Addubuul jamcu dablin waay. Dablin waa gurbaanka. Dablun almutahawir almutasarif waa midka samaynaayo waxuu rabo biduuni laa biduuni mubaalaat, asoo wax u aabayeelayn, wa biduuni tafkiir, asoonan fikirayn.
Laa yarcawi, laa yamtanic, aan ka reebtoonaanaynin. Aljadyu addakar waa midka labka ahoo min awlaadi lmacis, ariga wuxuu dhalay midka labka ah oo yar. Weli waxaan ku jirnaa, walaalayaal, waxyaabaha oo waxaan ku jirnaa oo keenayo qudwo la-aanta. Kii hore waxay ahayd tarbiyada, tacliimtane, aqoontane. Amaa fi jaanib tacliim, aqoonta macalinka inuu aqoon lahaadaa la rabaa, soo ma soo marin? Aqoonta xaggeedane, fayarawnahu, ilmaha waxay u arkaan macalinka iyo ardayda waxay u arkaan almarjiciyata aluulaa, meesha keliya oo loo laabanayo cinda talaqi, cilmi marka la qaadanayo. Ilmaha iyo ardayda iyo ubadka waxay u arkaan in oo jaanibka oo u laabanayo xagga tacliimta ah ayay waxay u arkaan asiga in loo laabanayo bis cinda talaqi, macnaha marka cilmiga la qaadanayo asi bis ay aaminsan yihiin. Wayaftariduuna, waxay u arkaan ee u maleeyaan annahu macalinka ixtakara, inuu keedsaday albidaacata fii suuqi. Bidaacada waxaa lahaa silcada, badeecada suuqa taalo inuu keligiis keedsado, cilmiga asile un haysto ayay u haysto. Caalim kale maba ogaba, qof kaloo diin baro ma yaqaanaan ilmaha ardayda. Falaa yushaaru, lama tilmaamaayo, ilaa ilayhi, macalinka mooye. Walaa yucawalu, mala cuskanaayo, ilaa calayhi, asiga mooye. Macalinka asilee la tilmaamaya, asiga lee la cuskanaya. Marka cilmiga macalinka muhiim waay, inuu macalinka cilmi lahaa. Fain lam yajiduuhu kadalik, haddaysan ardaydu helin macalinka sidaa, hadday ku helin nin cilmiga keedsaday oo cilmi badan haysto hadduusan ahayn, walam yatadallac, ounan ka feera buuxsanin, bimaadatihi, maadada baqahu dulaabu, ardayda ayaa ka hormaraya. Macnaha ardayda ayaa aqoontii kaga hormarayaan. Laa siyamaa mathal ma leh fii zamani surcati almacluumaatiya. Waxaan ku jirnaa xilliga degdega aqoonta loo helo. Xilligan oo kale waxaa la lahaa zamanu surca almacluumaatiya. Qofka raba inuu macluumaad helo si ayuunu heli karaa, si dhaqso lahu ku heli karaa. Marka macalinka haddii uu saas yahay, wa cindahaa, markaa agteeda ayaa sayadiicu, macalinka wuu lumayaa, ilaa gayri rujc, meel loo soo laabtay iyadoo leh. Wasayasqutu, wuxuu ku dhici doonaa, fii huwatin, god, saxiiqatin, oo xeel dheer ayuu ku dhacay, bacda an ihtasat, markay gilgilatay kadib, shaksiyatuhu, qofnimadiisa markuu gilgishay kadib, wa faqada, oo waayey, hiqatu dulaabi bihi, ardayda inay ku kalsoonaan. Fatabqa, markaa waxaa baaqi noqonayso, kafaa'atu lmucalimi, macalinka u qalmashada uu qalmanayo, tarbawiyan, xagga tarbiya ahaan iyo akhlaaq ahaan, wa cilmiyan, ayaa waxay baaqi noqonaysaa inay ahaato min awlawiyaati maa, shay waxyaabaha ugu muhiimsan oo yatacallaqu, la xiriiro, bilhayba, haybada macalinka waxaa la xiriiro. Waxa ugu muhiimsan waa inuu kafaa'o lahaado. Jagsi dami.
Hamza, Hamza, Hamza.
Jagsi. Fatabqa, waxaa baaqi noqonaysa marka kafaa'atu lmucalimi, macalinka u qalmashadiisa oo maadada u qalmo xagga tarbawiyan wa cilmiyan, waxay noqonaysaa ee baaqi ku ahaanaysaa min awlawiyaati maa, shayga waxyaabaha ugu muhiimsan waa yatacallaqu, xiriirka la leh, bilhaybati, haybada xiriirka la leh. Haybo iyo haybo daro, sharaf iyo sharaf daro, waxaa aada xiriir ula lah tarbawiyan iyo cilmiyan macalinka inuu dhisay. Lianna adulaaba, maxaa yeelay ardayda, asbaxu lyawma, maanta waxay noqdeen, yaqidiina, kuwa soo baraarugsan oo soo jeeda ayay noqdeen. Walaalayaal, dhinaca oo tacliimta, dhinaca oo macnaha inuu aqoon leeyahay macalinka, ardaydu waxay u arkaan wax muhiimay u arkaan. Waxay u arkaan ardayda macalinka in cilmiga laga qaadanayo, qof kale ma yaqaanaan, sheekh kale iyo wadaad kalaa jira ma ogo. Idan macalinka inuu maadadiisa oo bixinayo iska dhiso, oo qur-aankii yaqaano, siiradii yaqaano, tafsiirkii yaqaano, oo cilmi isku yeelaa, waxay ka mid tahay waxyaabaha awlawiyaadka ah muhiimka ayay ka mid tahay. Sababtoo ah ardayda maanta joogo iyo kuwii hore isku mid maaha. Maanta macluumada ayuuna la heli karaa, Googlaa lagu qorayaa dhag. Adigii marka haddii aan si fiican isku soo diyaarin oo macalinkii si fiican isku soo diyaarinin, ardayda macluumaadka way helayaan.
TV guriga ugu xiran oo macluumaad daldalaya, interneta u yaalo, wax walbaa lala socdaa. Marka macalinka inuu noqdo, zamanka hadda lagu jiro waxa weeye zamanka la dhaho asurca almacluumaatiya, xili cayuun macluumaadka la helo. Idan walaalayaal, macalinka inuu cilmi ahaan u dhisnaado waxyaabaha aada ugu muhiimsan weeye. Lambarka lixaad, weli waxaan ku jirnaa waxyaabaha asbaabta keentay macalinka inuu hoos u dhaco. Waxaa kaloo ka mid a, wa mima kii waxaa ka mid a adcafa, riday, hayba, tartiib ka dhigay oo daciifiyey haybat almucalimi, macalinka haybadiisa waxaa kaloo riday oo hoos u dhigay ihmaalu shakli walmadhar, macalinka inuu dayaco qaabka shakligu u muuqanayo iyo madharkiisa, muuqaalkiisa inuu dayaco ayaa ka mid ah. Walaa shaka, shaki ma lahan, ana haadihi almas'alata, mas'aladan oo shakliga iyo madharka la xidhiidho, lahaa silatun mubaashira, xiriir weyn ayay waxay la leedahay oo toos ah, biijlaali lmucallimi, macalinka weyneyntiisa xiriir leedahay, aw intiqaasihi, ama in la hoos dhigo oo hoos loo dhigo ayay xiriir la leedahay. Walaa siyamaa, weliba siibo mathal ma leh, wanaxnu, annaga oo hadda aan nool nahay, fii hada zamaani, xilligan ayaan ku dhex nool nahay, alladii xilligaasoo fatana annaasu fiihi, dadka ay ku fitnoobeen, bitacalluqi, inay ku dhagaan, bilmadaahir adunyawiya. Xilli waxaan joognaa dadka ay jecel yihiin adduunyada, madaahirta adduunyada iyo quruxdeeda iyo bidhaanteeda iyo dhaldhalaalkeeda ay ku dhagan yihiin aan joognaa. Madaahir dunyawiya ay dadka jecel yihiin xilligaasaa la joogaa. Xilligaas marka macalinkana asigana inuu soo hagaajiyo, soo qurxiyo, oo macalinka ardayda markuu Qur-aanka usoo galaayo soo hagaajiyo. Lidaa, sidaas daraaddeed, fa ina ictinaa'a almucalimi, macalinka inuu daneeyo, bilibaasihi, dharkiisa, wa hindaamihi, shakligiisa, qaabku u yaalaa, hindaam la dhahaa, qaabkiisa, waraa'ixatihi, iyo caraftiisa inuu daneeyo, tuctabar, waxaa loo arkaa, nuqdata shaddi intibaahi daalibi, ardayga dareenkiisa soo jiidashadeeda meesha laga soo ambaqaado oo laga soo jiito ardayga ayay noqonaysaa. Wa icjaabihi, ardayga inuu la yaabo macalinka oo la cajabo ayay noqonaysaa. Wاlnufuusu, nafaftane, bifidratihaa, dabeecaddeeda, tamiilu, waxay u iilataa, ila aljamaali, qurux, wa ta'nafu, waxay ka santaagtaa, min didihi, jaceyl wax kasoo horjeedo ayay ka santaagtaa. Waay waxyaabaha oo tabar dareeyey waxaa ka mid ah ihmaalu shakli walmadhar, shakliga iyo madharka in oo ma aragtay oo la dayaco oo aan la danaynin. Taana waxay xiriir la leedahay macalinka weyneyntiisa iyo in la liido. Marka macalinka, maadaama ay dadka adduunyada hadda ku nool yihiin ay yihiin dad madaahirta adduunyada ku dhegay, zuhdiga iyo khayrka iyo aakhirana yaraatay, macalinka marka inuu isoo hagaajiyo oo isoo qurxiyo oo raa'ixadiisa ku dadaalo min waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ka mid tahay. Nafaftane waxay u iilataa sideedaba quruxda, waxay ka santaagtaa min didihi, qurux waxa kasoo horjeeda. Maxaa qurux kasoo horjeeda? Alqubxu, foolxumo. Foolxumo waa necebtaha nafta. Wa anshada Caliyu bnu Jacfar ilwaraaq, ninkan shaacirka ah, gabay beelow tiri aada u macaan, waqtiguu tirina waa waqtigii hore taabiciinta. Cali bnu Abi Aalib agtiisuu ku tiriyaa layidhi. Wuxuu yidhi: ajid thiyaaba ida iktasayta fainaha zaynu rijaali biha tucazu watukramu, farathaatu thawbika laa yaziiduka zulfatan cinda alilaahi wa anta cabdun mujrimu, wabahaau thawbika laa yaduruka bacda an takhsha alilaaha watattaqi maa yaxrum. Wuxuu yidhi: ajid thiyaaba, dharka hagaaji, ida ktasayta, markaa soo xiranaysid, fa inahaa, maxaa yeelay, zaynu rijaali, ragga quruxdooda weeye, bihaa, dharkaasaa, tucazu, lagugu karaameynayo, lagugu sharfaya, watukramu, lagugu karaameynaya. Farathaatu thawbika, maradaada oo baaba ah, rahaadka waxaa la wax baaliyoobay, laa yaziiduka, kuuma ziyaadinayso, zulfatan, u dhowaansho, cinda alilaahi, ilahay agtiisa, walxaal anta, adigana oo cabdun, addoon aad tahay, mujrimun, oo dembiile ah. Maradaadoo baaba ah Ilaahay kuuma dhoweynayso oo haddaa addoon dembiilo tahay. Wa bahaau thawbika, maradaada oo iftiimaysane, laa yaduruka, kuma dhibayso, bacda an taksha ilaaha, ilahay markaa ka cabsatido, watattaqi, iska ilaalisid, maa yaxrumu, waxyaabaha xaaraanta ah. Waxaa tiri beytkaas Cali bnu Jacfar. Idaaxaad ixtakara albidaacata, bidaacada ayuu keedsaday, jamacaha, wuu kulmiyey, liyanfarida minha, sidoo gaar ula noqdo macnaha.
Qofka markuu badeecada keydsado oo aruursado, siduu keligiis le u gado, waxaa la dhahaa ixtakara, ixtikaar uu sameeyey ayaa la dhahaa carabiga. Atadalucna waxaa la dhahaa atadalucu altacamuq waltashabuc, waa qofka inuu feere ka buuxsado, waxaan aqoon tacamuq u lahaado, cilmi zaa'ida u lahaado ayaa la dhahaa. Ixtakara albidaaca jamacaha liyanfarida minha. Altadaluc, altashabuc waltacamuq, qofka inuu camiiq wax u fahmo ayaa la dhahaa. Waay lambarka toddobaad, walaalayaal, waxaan ku jirnaa weli waxyaabaha oo keenayo macalinka haybadiisa ee hoos u dhacday. Waxyaabaha waxaa kaloo ka mid ah alkhalalu alqiyaadiyu fi idaarati alfasli, nusqaan ku imaado xagga hogaaminta fasalka markuu macalinka maamulayo. Alkhalalu waa nusqaanta alqiyaadiyu ee xagga hogaaminta ah kaga imaado macalinka fi idaarati lfasli, fasalka markuu maamulayo. Waxaa kaloo ka mid a lambarka toddobaad waaye macalinka awoodda oo u awoodo inuu hogaamiyo ardaydan baa waxaa ku imaanaya nusqaan. Ina cadama tamakuni lmucallimi, macalinka suurtagal la-aanta oo u suurtageli weyso min ixkaami saydara inuu qabsado cala dulaabi ardayda, inuu ardaydiisa qabsado oo jawiga hawada ka qabsado, wa cadama qudratihi, macalinka inuunan awoodin calaa dabdi idaarati alfasli, fasalka maamulidiisa xakameynteeda uusan awoodin, hee waxay ka mid tahay min ahami asbaabi suquudi haybatihi, macalinka haybadiisa inay dhacdo asbaabta ku kalifay ka mid tahay. Macalinka inuu fasalka ka adkaan karinba, ilmihii qabsan karinba, waxay noqonaysaa haybadiisa inuu waayo. Facala almucalimi, qofka macalinka waxaa laga rabaa anlaa yatahaawana, inuusan fududaysanin fi isticmaali xaqih, macalinka xaqiisa inuu isticmaalo fasalka marka ku jiro, ka qaa'idin, hogaamiye ahaan. Macalinku waa hogaamiye, marka hadduusan hogaamiyenimadiisa aan ku adkaanin, yaa ilmaha heybe kuma leh agtooda, ma sharfaayaan. Xataa tatarasakha, ilaa ay hogaaminta waa inuu sii wado macalinka, xataa tatarasakha, likay tatarasakha, siday u sugnaato makaanatuhu, sharaftiisa. Faidaa tasaahala almucalimu, macalinka hadduu is fudfududaysto cinda dukhuulihi faslka markuu soo galayo, watasaraca oo boobsiiyo fii bad'i darsihi, cashirka bilaawgiisa oo iska boobsiiyo, fainahu yastaxiilu, waxaa mustaxiil ahoo aan dhacaynin an yadbidahum, inuu xakameeyo ilmaha bacda dalik. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid a, walaalayaal, hogaaminta la hogaamiyey fasalka dhexdiisa ayaa waxaa ku imaanaya khalal, nusqaanaa ku imaanayso. Macalinka ma hadduusan u suurtagelin fasalka inuu qabsado. Macalinka waxaa rabaa inuu fasalka qabsado, kan su-aal weydiiye, kaas u tago. Macalin xishoonaya, iska aamusan ama aan danaynayn ama iska maskiin ah, maskiin muruqaroo noqona, wax ilmaha ardayda hebe ma lahaana, way ku buuqayan, fasalka dhan foodo ku dhamaanaya. Idan waxaa la rabaa macalinka in uu sugo qabsashada ardayda oo qabsado gruubkan oo u dhigo, waa inuu qabsado oo macnaha ka adkaado, xakameeyo fasalka ama gruubka oo macalinka haayo, waa inuu xakameeyo oo macnaha ay ka cabsanayaan oo ka hebeysanayaan oo kala xukumaayo ayaa la rabaa. Waay macalinka xaquu leeyahay macalinka. Macalinku waa qaa'id, hogaamiye waay. Hogaamiyahaas waxaa la rabaa inuu xaqiisa isticmaalo oo kala dabaro ayaa la rabaa macalinka. Marka haddii uu iska fududaysto markuu fasalka soo galaba, cashirka iska bilaabo, midkii qaylanaayo, midkii oo istaagsan, midkii oo si kale u jiifo, oosan kale ku kala baraarugin, cashirka loo iska bilaawdo, macalin naajixa ma noqonayo, mana dabdinayo fasalka oo ma hagaajinayo fasalka. Idan marka waxaa la rabaa khalalkaas inuu ka dheeraado macalinka. Wakadalika alamru, sidaasoo kale haddaa waxaan dhahna fasalka markuu soo galo, sidaasoo kale waxa weeye ida intaha darsu, cashirka hadduu ku dhammaado bilfawdaa, cashirkii fawdo ku dhamaado, qaylo qaylo, cashirkuu dhamaynayo kanaa buuqayo ama markuu sii daayin rabo, fa inahu yucdi dalabata, ardayda waxay siinaysaa saas hadduu arkaan indibaacan ayay siinaysaa fikir ka qaadasho. Indibaaca waxaa la wax lagaa qaato oo salbiyan xun ayay waxay ka qaadanayaan ilmaha can ilmudarisi, macalinka ka qaadanaya. Walan yuraacu lahu, mana u ilaalin doonaan xurmatan, sharaf, bacda dalika, markaas adkaa, cinda dukhuulihi, markuu soo galaayayo, wa cinda khuruujihi, markuu baxayo. Ilmaha fasalka haddaad markuu soo galaayo waa inuu dabdiyo, waxaa lamida markuu baxayo. Haddii ay fowdo ku dhammaato cashirka, ilmaha waxay ka qaadanaya macalinkan fikra xun ay ka qaadanayaan ardayda. Wayanbaqii, waxaa haboon, lilmucalimi, macalimka waxaa u haboon an yataxallaa, inuu isku qurxiyo, Bilwaqaari, degnaansho, fii jamiici almawaaqif, meelihii oo meelaha oo maraayo o dhan. Mawaaqif waxaa waaye markuu macalinka faraxsan yahay, markuu xanaaqsan yahay, markay meesha dhib jiro, markuu mawaaqiftoo dhan, markuu sii daaynayo, markuu imaanayo, markuu fasalka soo galayo, macalinka waa inuu waqaar ku sifaysan yahay. Fakathiiran maa waxaa aad u badan yaljau daalibu, ardayga inuu magan galo, liikhtibaari ustaadihi, macalinkiisa inuu jaribo, imtixaano, khusuusan gaar ahaaneed fi lasaabiici aluulaa, wiigaga hore, min bidaayati alcaami diraasi, sanad cusub markuu bilaabanayo ama xilli cusub, ama macalinka markay ardayda isku cusub yihiin, macalinka isbuucyada hore way imtixaanayaan. Macalinkan soo yahay dhahaya, miskiin miya, ma lagu tuman karaa? Markaas hadduu dabdin waayo macalinka, hadhowti ma dabdin karo, ma ilaalin karo. Marka laba shayaa loo baahan yahay: addabdu warabdu. Dabdi waxaa la dhahaa xakameyn, rabdina waxaa la dhahaa cashirka inuu soo aqriyo, cashirkan kii ka horey inuu ku xiro ayaa la rabaa. Inuu iska bilaabo lama rabo. Cashirkan maahe, kii hore uga sheekeynaa hal mar, kadib uu kan cusub bilaabaya. Walmu'sifu, waxaa laga xumaadaa, ana kathiira min almucalimiina, macalimiin badan, laysa ladayhim qanaaca, kuma qanacsano, fii ma yaquumuuna bihi, waxay sameynayaano, min altakhdiid alyowmiyi lidarsi, cashirka inuu yani takhdiid u sameeyo, qorshe u sameeyo, cashirkii soo dejiyo, qorshe uma lahan. Arrinta waxaa ugu muhiimsan, macalinka waa la imtixaanaya. Macalinka marka hore, isbuucyada hore waa la imtixaanaya. Sidoo dad kula dhaqmayaa way ku fiirinayaan ardayda. Marka macalinka markuu cusub yahay, ama fasalka markay cusub yahay, galaas cusub loo dhiibo, ama sanad cusub inta la fasaxay ay soo laabteen, macalinka markaasoo kale mujarab waay, waa la fiirinayaa. Mujarabun, waa la tajribeynaya waay min qibali dulaab. Haddii markaas uu iska fududaysto, sidiisa weligiis ma bedelmi karo, saasay ku soconaya. Marka waxaa la rabaa marka hore macalinka inuu sameeyo laba shay: dabdi iyo rabdi. Dabdiga waxaa waaye inuu xakameeyo ilmaha, rabdina waxaa waaye cashirkan cashirka hore inuu ku xiro, yaa cashirka inuu iska soo aqriyo, takhtiid inuu u sameeyo cashirka, uu soo qorsheeyo ayaa la rabaa waay. Walihaada, sidaas daraaddeed, najidu lbacda, dadka qaar ayaan waxaan arkaynaa, yumaarisu, inuu sameynayo, adaa'a darsihi, cashirkiisa gudashadeeda, bidariiqatin cashwaa'iya, qaab aan loo meeldayin. Ardayda qaar waxaa arkaysaa, yuu yiri, qaar dadka kamida, macalimiinta kamida, cashiradooda waxay u sameynayaan dariiqa cashwaa'iya, si aan loo meeldayin, meel aan loo dayin. Waxaa waaye iska samey ah, iska fuli ah, shibhi murtajala, joogkatuur u eg. Murtajal waxaa la dhahaa qofka markuu asoosan wax soo diyaarin iska sheeg sheego, ama murtajal la dhahaa, murtajal u eg. Fayantabihu dulaabu macahu, ardayda way baraarugayaan marka inuu macalinkan cashirka ay ka maqan tahay oosan soo diyaarin, dariiqa cashwaa'iya ku socdo ayay ku baraarugayaan. Wayaqilu, waxaa yaraanayo, intibaahuhum lahu, inay dareen siiyaan ayaa yaraanayo. Wa idaa axasa, haddii oo dareemo macalinka, biana alxisata, xiisadan, cadiidmat ljadwa, faa'iida inaysan lahayn, qaliilat lfaa'ida, faa'iidadeeda ay yarta, haddeeba faa'iido leedahay, fa ina adabda, inuu xakameeyo, sayusbixu, waxay noqonaysaa shaqan. Marka waxaa lagu dhahay macalimiinta qaarkood macnaha raqba ma leh, jeceyl ma leh maadada cilmigan oo la dhigaayo, wuu iska dhigayaa mooye, jeceyl uma haayo. Haddaba mar jeceyl u haynin oo maadadii rabin, maxaa dhacaya? Cashirka wuxuu u dhigayaa dariiqa cashwaa'iya waxa la dhaha. Cashirka uma qorsheysno, meeshuu ka bilaabaya iyo meeshuu kusimayo ma ogo. Intuu soo qabsada kitaabka siirada ahaa buu iskaaga dhigaa ilaa uu ka daalo, ama wax loo u dhigdhigayaa. Marka takhdiid cashirka markii la bixinayo wuxuu u baahan yahay takhdiid, waxa la dhaha qorsheyn. Cashirka meeshuu ka bilaaba, meeshuu xaday, ereyada ku jiro cashirkaas oo adag fasir, su'aalaha ka imaan kara sheeg, waxyaabaha ardayda jeclaysiinayo u keen. Marka macalimiinta qaarkood marka waxaa waaye shibhi murtajalay sameynaya. Markaasaa macalinkii markuu maadada jeelinayo, qof xataa uu ku macaansanayo male, mar intuu aadaa, mar intuu aadaa, mar intuu aadaa, dariiqa cashwaa'iya la lahaa. Ardayda hadday mar saas ku baraarugto, maxaa dhacaya? Ardayda dareenkiisa waa ku yaraanayaan, way buuqayaan, way qaylinayaan, waxa weeye way sheekeynayaan. Macalinka ihtimaam maba la siinayo, asaa saas ka dhiga maadada, saasuu ka dhiga, asaa ka dhigaya, macalinkaa ka dhigi kara saas. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa in dabdi la sameeyaa la rabaa, dabdi, xakameyn ardayda. Sidee loo xakameeyaa? Su-aala isweydiin kartaa, see u xakameyn karaa ardayda? Bal fiiri meeshaan. Wayumkinu, waxaa suurtagal ah.
Alwusuulu in la gaaro ilaa taxqiiqi dabdi daati, isxakameyn oo asiga isxakameeyo litilmiid. Dabdi daati waxaa lahaa tilmiidka inuu asiga isxakameeyo. Waxaa ku gaari kartaa min khilaali waxyaabahan soo socdo. Kuwaan haddaa samaysid, waxaa waaye fasalka waa ka adkaan kartaa. Waay ko, tashjiicuhum cala almushaarakati. Waxaa leedahay cashiraa soo jeesi soo mahan, ka qayb gala, kanaa su-aal weydiinay, kanaa soo hayaa ku darsanayo. Tashjiicuhum cala almushaaraka waay. Tacziizu suluuk aliijaabi. Suluuk liijaabi waxaa lahaa dhaqanka wanaagsan ayaa xoojinaysa. Maalan su-aalaa soo jeesisay, qofaa iska soo jawaabay, qofna fartoo taagay. Suluuga iijaabiga waxa weeye farta qofka taagayo, macalin anaa ka jawaabaya dhex oo iska soo yeerin, farta taagay, kaasaa weydiinaysaa su-aasha. Midda kale ee waa amaanaysaa, kanoo kalea la rabaa, saanoo kale sameeya aa leedahay. Lambarka saddexaad, alicdaad aljayid lidarsi, cashirka in aada loo soo akriyo, cashirka in lasoo diyaariyo hadduu fudud yahay hataa. Lambarka afaraad, tanwiicu lanshida, nashaadka fasalka inaad kala wareegto, hal nooc le inaad ku socot lama rabo. Maalin saanaa u keenaysaa, maalin nooc kalaa ka dhigaysaa. Dadka hal nooc ma jeclo. Hal raashin haddaa maalin walba loo kariyo ma jeclo dadka. Muxuu jecel yihiin ardayda? Tanwiicu lanshita. Taqabulu mashaacir atalaamiidi wa aaraa'ihim, ardayda mashaacirtooda in la aqbalo, dareemahooda in la aqbalo, aaraa'dooda in la dhegeysto. Ilmaha wuxuu soo jeedinayaa, haye aabe fadal soo jeedi, maa sha Allah, hadal aa la dhahaa. Laakiin cunugii naga aamus hadaa dhahda ama warkiina ma rabno naga aamusa, maanta dhan isla weyne aa u hadashid, waxa weeye fasalka dadka cilmigaas ay kaa qaadanayaan ma macaanaanayo, ma ficnaanayo. Taqabulu in la aqbalo mashaacir talaamiidi, ardayda dareemahooda, wa aaraa'ihim, iyo aaraadooda. Idaaxaad alwaqaar. Hadaatan waxaan soo marnay waqaar. Macalinka waxaa la rabaa inuu ku sifoobo waqaar. Waqaarku waxaa la lahaa alrazaanatu waalxilmu. Rasaanada waxaa la lahaa caqliga, maskaxda miisaaman, maskax miisaaman oo aan fududeen aa rasaana la dhahaa. Xilmuna waa dulqaad. Labadaas shay oo laisku daraa waqaar la dhahaa. Alrasaanatu waa maskaxdii oo buuxdo oo miisaaman, caqli ka buuxo, maamul wanaagsan. Walxilmu yatahaawan, yatasaahal, fududaysanayo. Macnaha mararka qaarkood facala almucalimi anlaa yatahaawana, anlaa yatasaahla, waa inuusan fududaysanin. Cashirkii maanta aan ku baranay haybat lmucalim, macalinka haybadiisa, intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah. Wsala allah waslama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.